Markaa waa la rabaa in dadkii laisu soo jiido, in la isu dabciyo oo xuquuqdii baad markaa kana wax cafin karo, kana baad markaa sidaa wax u bixi la odhan karo, waa mid madluub ah. Laakiin shay xaaraana ma jirto in lagu suluxtama ma ahaba. Tusaale ahaan waxay yidhahdeen shay xaaraana qaadan lagu miihaal hadda waxay usoo qaadeen fuqahadu baad markaas oo shuraaxda aad ku arki, macnaha shaygaagii noocaa iska daayo, khamradan qaado, iska daa ninka, suurogeli maayo. Shay aan kuu bannaanayn in lagu yidhahdo kii baad xalaasha ku in la xarimo, islaantii baad kari weyday baad markaas waxaad heshiis kula gashay inaadan furaynin, suurogeli maayo. Dalaaqan Ilaahay baa ku yaajideeye, waxaad baad islaantan un heshiis kula geli karta maaha, waxaad heshiis un islaantan un kula geli karta ma aha. Shay alla baad marka xaliilay inaad ku xarimto ruuxan baad ridlagelintiisii ma aha lagu. Marka suluxaas waa inuusan waxna xarimin waxna xalilin. Waxaa kaloo la rabaa saan hadda soo miisaalin lahayn, waxaan waa ruqsaa la yidhi, sida hadda Soomaalida ay isticmaasho oo culimada qaarkeed ay uga dhigeen baad markaas ayadana baad marka dhaardusmaysi maya, kaa sulux lama yidhaah. Kaasi waa xugum cad oo mustaqila oy jideeyeen oyna ka laaban haynin oy ku socdaan wey, kaa sulax lama yidhaahdo. Tusaale ahaan waa axkaamtan lagu dhaqmay curfiga caadada ah, gartanba go'an, ree hebel ree xeerarkan jira oo ree hebel iyo ree hebel maxaa u xeera, innagii ree hebel maxaa inoo xeera, kaa sulax lama yidhaahdo, sulax ma ah. Suluxu labadan ruuxoo ishaysatay, labadan qabiiloo ishaysatay, dad baad le marka uu wax ka gu'i karaan baa la rabaa oo tasarufkaa fulin kara. Agoon agoon iyo majaaniin iyo waxa iyo dad laluluqi ma aha, dad xag iyo xaggaba dadka xuquuqda leh, dad ay wax ka gu'i karaan ah oo wax ka fuli karaan, in la yidhaahdo warkana wax dhaaf, in la yidhahdo warkana wax bixi, in la warkana gebigiisaba iska cafi, in la warkana kulli wada bixi, oo sidaa heshiis lagu waxayo oo bas ruqsa ahayde meesha ay ku dhammaataa la yidhahdo. In la yidhaahdo baale markaas tusaale ahaan labadeennan baa maanta baale markaas laba cunug baa wax inaga iska yeelay, kani waa qabiil hebel, kana waa qabiil hebel, haye bas weeye baad waxba kuuma haysta, waan ku cafiyaale, kana cafiyey kii waa bas weeye, ama asaga daatadiisa ku dhacday, waan ku cafiyey buuri. Hadhowto kolkii baadle markaas uu haddana kii la cafiyey baadle markaas qabiilkoodii uu mid kaloo kii wax cafiyey ah u waxyeelo, shalay waa kii laydinka cafiyey, idinkuna cafiya, suuragal ma aha. Xuquuqdu waxa isku xidhan ma aha. Ama hadda maanta kolkii baadle wax uun lagu xugmiyo in la yidhaahdo shalayta reebel iyo reebel waxay wax ku kala qaateen, intaasay ku kala qaateen, ama waxaa inoo dhexeeyey intaasaa inoo dhexaysay. Warkalkaas war waxaan muxuu yahay? Maya, waa islaax baa loo garto dadka lagu war maya, waxaan islaax ma ahee, waa axkaam aad jidayseen oo socota oo muqarar oo casiime ahe, oo casiime ahee waayo markaas oo xukunka Ilaahay garab socotee suuragal ma aha baad markaas ka joojiye. Maya, culimadii baaba tidhi waa musaalaxa weeye. Musaalaxa ma aha waxaan iyo sulux toona, waa xugun iyo xeer la jideeye wey oo agoontii lagu filnayo, cid walba lagu filnayo. Waxaabase ka sii daran, qabaa'il baa waxaa lagu leeyahay inay baad markaa ku heshiiyeen, tusaale ahaan inagu ninkeedin laga dilayeen ilahay aan ku dilin, dhiig bayena qaadanay, maxuuna jidayn karaan ba? Maya, ma jidayn karaan. Saan dadka u nafsino, innaga ma laynaga dilahaa, dhiig bayaynaa qaadanin, marxaba iyo marxaba, oo ninkana la dila agoon buu ka tegey, innagu dhiig ma qaadanin maa la dhihi marka, ma ayagaa maba le xuquuqda ayagu agoontan iyo waayo islaantan uu ka tegay kuwanaa iska leh dhiiggahaase oo dhaxalkiisa leh, ma ayagaa leh? Markaas ila anagu reebel haddaan nahay maba qaadanaba dhiig, maba suuragalehe, ma ayagaa leh dhiigga? Waa ma tol baa leh? Tol ma lehe dhiiggii, waxaa iska leh baa le markaa ciddii dhaxalka lahayd baa iska leh. Bal fiiri axkaamta la jidaynhay, sulxu waxaasi ma ah. Haye, reer hebel baad marka nin bay dileen, maxaa laga qaadan jiray? Waxaa laga qaadan jiray reer hebel hadday iska dilaan, ha waayo marka wiilka ninkana intaasaan qaadanaa, waayo markaas gabdhihiina baad marka intaasaa la qaataa. Waa xugun jidaysan, musaalaxa iyo ruqso midna ma ah, wax sharciga shuqul ku lehay ma ah, waa waxay odayaal jideeyeen. Janno iyo cadaab waxay ku tagaanba cadaabna u dhoweyn. Kollaba xukunka Ilaahay oo kas loo garamarahayo oo cid Ilahay xuquuqda la seejinhayo, kaa janno umaba dhowa.
Kaasi janno uma dhowoobo. Markaas xukumka Ilaahay dadkii isu cafinaya isu cafiyaan, sulx dadkii ehel u ahaa la dhex dhigo. Ninkii wax cafin kara wax cafi ha la yidhaahdo, ninkii wax dhaafi kara wax dhaaf ha la yidhaahdo. Laakiin xukun la jidayo agoon iyo masaakiin iyo majaaniin iyo dadaan ogolayn lagu fulinhayo oo anaa odayga idin soo qaadee, anaa odayga idiin soo qaaday baad marka qaata oo xoog lagu dirqisiinhayo, maya, taas xaq ma ah, suluxna ma ah, umana dhowa. Ka soo gudub, way kuu imanhayaan ayagoo odayaasha qurufquruflaynhaya, sharci baan rabnaa bay leeyihin, labadan wiil baa naga iska jebisee, ilkahay iska daadiyeen, sharci baan rabnaa bay ku leeyihin. Sharcigii baad markaas war sharcina ma rabtaane, sharcina ku dhaqmi maysaane, bal maad u kaadisaan? Maya, maya, waa la rabaa, salku waa dhanaane. Waayo marka dambe sharciga muslimiin baa nahay basla tegey, haye, waa la xugmiyey. Maxaa lagu xugmiyey? Markaas 5 halaad baa lagu xugmiyey. 5 halaad ma lagu xugmiyey? Haa. Geela maxaan ku kala qaadan jiray? Maxaan ku kala qaadan jiray 5,000 oo shilin, 5,000 oo shilin Kenya. Hadda riba waa riyaha qaaliga, waa 10,000 bay marhayaan ogo, waa ri niskeed. Sheekhu muxuu soo xugmiyey? 5 halaad buu soo xugmiyey. Fool baa la riday, 5 halaad buu soo xugmiyey. Markaasaa 5 ceesaamood. Sharcigii marka ma sharci baa markaasi marka. Allah u naxariistay Sheekh Maxamuud Yuusuf Ciise, hadal waayo beri marka la iiga sheegay baa meeshan oo kale saamayn kule, ilan aqbaaisha baad markaa uu fiiriyey masale oo yacnihii baad markaas fuqahadu isku khilaafsanaayeen buu fiqigii Shaaficiga intuu ka tegey buu marka fuqahadii kale mid ka mid oo badinhayey xukunka yuu baad marka ka xugmiyey. Arrintii baa la yidhi, sheekh, maxaad uga madhabkeena uga tagto, maxaad xugmisay? Kollaba geelan aan xugmiye arrin bay ka dhigahayaane, geeli qubana kama dhigahayaane yuu yidhi baa la yidhi. Ani lafteeda waa la ii keenay masalada, laakiin sheekhaan afkiis kama furi, laakiin dadkii baa ii keenay, ayagii baa dadku istaagaynin. Marka hadalkaas macnaha xikmadda waa arrin u arkay sheekhu, ogow baa waa arrin u arkay. Marka 5 halaad baad xugmisay, 5 riyood baa laga dhigay, maxay tartay marka? Weliba 5 ceesaabood, riyo waaweyn laga dhigay, 5 ceesaabood baa laga dhigay. Markaas waana hadda xukun la goynhayo, ogow. Marka waxaas lama yidhaahdo musaalaxa. Waxaan idinka soo wadaa suluxi, waxaasoo dhan suluxu ma ah, waa xeerar iyo axkaam la jideeyey oo ciddii jidaysay un Ilaahay uu kula xisaabtamahay. Ciddii jiday waxba annagu ree hebel baan nahay iyo ree kadaa baan nahay iyo waayo markaas deegaan baan nahay iyo maxay baa ka xeer noo ahaan jiray, waxaas Ilaahay uguma dhowaanaysaan, waxaana idin tari mahay. Sharciga ood ilaalisaan, ciddii isa saamixi kartana ay isu saamaxdo, in dadka laysu jeedo, war ninkani waa nin wax cafin kara, war dhiiggii wiilkaaga wax cafi, dhiiggii gabadhaada wax cafi, asagina waa ruux cafin kara, haa waxbaan cafiyey, waa sax. Aad bay u macaan tahay in la isu jiido arrintaas, aad iyo aad. Waa kan hadda nabiga ka sheegay sal alla ly slam, dayntaadii wax deji inuu lahaa saxaabiga, kii kalena baad warbixi uu lahaa. Laakiin in intii xugum la gooyo, gabdhuhu waa intaa, Ilaahayna inbuu ka dhigay, wiilashu waa intaa, Ilaahayna inbuu ka dhigay. Warma waxaad aragtay ishiiba le 50-ka waayo halaad Ilaahay uu ka dhigay oo xugun jaran laga dhigahayo 5 halaad oon la dhaafi kar, laga gudbi karin. Bal idinku fiiriya, bal jawrkaa intuu leegyahay u fiirsada. Ahay, bal jawrkaa intuu leegyahay u fiirsada. 5 halaad waa cushur, ogow, 10 meelood meel bay ka dhigan. Fiiri, 10kii halaadba hal bay ka soo qaadeen, 10kii halaadba hal bay ka soo qaadeen, ayagana xugmiyo gooyo, ogow. Markaasay leeyihiin baadmaya dadku waa ehele, waa war ehel iyo qaraabo sidan ma ah. Ehelkii qaraabadu waa bilcagsiba. Imaam Shaafici ninkii way markaas raximkiisa dila, diyadiisu maxay tahay? Ma muqallada mise waa mukhafafa? Raximkooda la adkeeyaa, lamaba qaboojiyey, bilcagsi bay ka dhigayan, waxbayna garanhaynin, waxbayna garanhaynin. Bilcagsi, ninkii raximkiisa dila waa lagu adkeeyaa, laguma jilciyo raximka. Ninkii wax dila waa lagu adkeeyaa, looma jilciyo. Kii la dilay baa lasii dilahayaa, ow waxbaynan dareensanayn. Kan wax dilay hadduu kama u dilay, ilmo adeertiyo bulshada dhan baa u gudman, waa musiiba ku dhacday. Laakiin kan la dilay in wax la dhibaateeyey oo majniu caleyhiga in loo gurmado u baahan yahay. Dhaalimka in la garab istaaga maaha. Innaguna kulli dhaalimku baan garab istaagayna. Ninkanaa il ka ridan yahay, ninkanaa gacani ka jaban tahay, ninkanaa wiilkiisii la dilay, asagii baa wada fuulayna oo leenahay shantanaan kuu soo qaadnay qaado. Dhaalimkii wax dilay oo kas u dilay in la dilo, in ishii laga rido, in gacanta laga gooyo lama ogolo, in asagii lasoo morodugo lama ogolo. Waa kii hadda dhibka geystay, ogow. Kii kas wax u dilay haddana intii yaraydna markaasay odayaal soo ururinayaan oo qabiilkii iyo dad masaakiin haddana ka soo ururinayaan. See u istaagi marka? Walakum fi lqisaasi xayaatun, Ilahay bilaash uma dhihin. Walakum fi lqisaasi xayaatun, Ilahay bilaash uma dhihin baad. Marka suluxu Meelo una gelin jahaba aanu ahayn yaan lala aadin. Suluxu shay xaq ah, labadii ruuxoo baad marka xaqa isla lahaa oo la yidhaah midoo warwalaalo wax dhaaf, ka kale warwalaalo ama wax ugu dar la yidhaahdo, inta oo iyaguna ay heshiis ay weliba yihiin oo adiguna Ilahay dartii u samaynayso, kaas weeye suluxu baad. Ee ma aha baad xuquuqda lagu tumanhayo.